Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharka labaad ee moduleka koowaad ee koorsada vocabulary-ga ama lexical resource. Casharkan insha Allah waxa weeyaan markuu dhammaado waxaa laga rabaa saddexdan qodob. Kan koowaad waxa weeyaan compare weak versus strong answers in speaking and writing. Marka la joogo speakingka iyo writingka, labada skill farqiga u dhexeeya weak answerska iyo strong answerska oo labadaba aan taxliilin doono haddii aan laydmo iyo waxay ku kala duwan yihiin. And explain why vocabulary is important for fluency and clarity. Sorry, this one is number one. And inaad sharaxdid sababta vocabulary-gu muhiim ugu yahay fluency and clarity. Fluency waxa weeyaan inaad u hadashid si maaragtay aan hesitations, too much hesitations aan lahayn. Clarityguna waa wax cad inaad sheegtid oo ereyadaada si clearly inaad isticmaashid. Taas baan iyadana sharxi doonaa. Use topic specific vocabulary. Sidoo kale topic specific common topicska sida practice tasks. Taskiga caadiga waa ku arki doontaa, laakiin hadda taskiga waxaan rabnaa intaan exampleska wadno dhowrka topic oo commonka ah oo lasoo qaatay inaan tusaalayaal ka soo qaadano. Haddaan ku bilowno qaybta ah vocabulary and communication. Tusaale vocabulary horena waa usoo aragnay cashirka koowaad, waa foundations of the communication. Vocabulary haddaa rabtid inaad ogaatid, kii hore vocabulary range waa kan, waa vocabulary itself, waa gundhiga maxaa la yidhaahdaa wada xiriirka ama communicationka. Qofku hadduusan vocabulary aqoonna wax communication oo samayn karaa ma jiro. Taasi waa qodobka koowaad. Sidoo kale words shape meaning. Erayada aad isticmaalaysid ama vocabulary erayada aad isticmaalaysid waxay qaabeynayaan, shapeku waa qaabeyn, macne inaad wax macne leh tiraahdid waxa qaabeynaya erayada aad isticmaalaysid. Limited vocabulary, limited vocabularyna waxa weeye limited expression. Inaad maaragtay mar kasta oo uu xadidan yahay vocabulary-gaagu, waxa weeye waxaad sheegaysid waa mid xadidan. Tusaale ahaan, hadda haddaa rabtid inaad tiraahdid waxaan kasoo baxay guriga, haddaa rabtid inaad dhahdid laakiin aadan heli karin ereyga waxaan kasoo baxay, oo aad tiraahdid waxaan joogaa dibadda, macnaheedu waxay tahay dibadda markaad joogtid qofka maaragtay aad xiriirka la samaynaysid ma garan karo meeshaa ka timi. Tusaale ahaan, ma haddaa guriga kasoo baxday, ma intaa magaalada ka timi baa dibadda joogtaa? Waxaagu waa limited. Farqigaasaa marka u dhexeeya marka la joogo vocabulary-ga, ereyada. Tusaalahan hadda koowaad haddii aan soo qaadano weak communication, tusaale ahaan speaking, qof hadlaya wuxuu yidhi "I like school, it's good, teachers are nice." Qofkan wuxuu isticmaalay dhinac marka laga fiiriyo weak communication. Tusaale ahaan waxa weeye iskuulka waan jeclahay, waxa weeye wuu fiican yahay iskuulku, macallimiintu way fiican yihiin. Waxa weeye dee waxaaga waa inaad maaragtay, maxaa la oran jiray, haatu burhaanakum, waa in waxaagu daliil wataa maxay ku fiican yihiin. Sidoo kale halkaan markaanba inagu structureka ka fiirino, wuxuu isticmaalay subject plus verb plus object ayuu isticmaalay kulligood, waana kulli waana simple sentences. That's why uu limited u yahay, that's why uu weak u yahay. Sababna ma raacsiin. Okay, qofkan marka strong communication example maxaa weeye? I enjoy school, waxaan ku raaxaystaa iskuulka, because it provides opportunities to learn new skills. Wuxuu isiiyey fursad aan ku barto xirfado cusub, interact with classmates, aan ku dhex galo dadka aan isku fasalka nahay, and prepare for future career, sidoo kale aan u diyaar garow shaqada mustaqbalkayga. Halkan haddaa fiirisid, Qofkan wuxuu isticmaalay complex sentences oo laakiin xataa waxay wataan, maxaa la yidhaahdaa, another clauses bay wataan. Tusaale, wuxuu kaloo isticmaalay waxa loo yaqaan action words. Action wordsku waxa weeyaan, tusaale ahaan, learn oo kale waa action word. Macnaha ficil, new skills inuu barto waa ficil uu sameeyey. Sidoo kale inuu helay fursad, taasna waxa weeyaan iskuulku, waa ficil iskuulku sameeyey. Sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, interact with classmates, dadka aad isku fasalka tihiin iyadana inaad maaragtay dhex gashid oo wax kala qaadataan oo iskaashataan oo casharka wada shaqaysaan, iyadana ficilo la sameeyey weeye. Prepare for future career, sidoo kale inuu u diyaar garoobo. Markuu diyaar garoobayo oo dee diyaar garowgu moogtahay wuxuu ka kooban yahay waxyaaba badan, tusaale ahaan inuu xirfad ahaan dhisan yahay, arrimahaas maaragtay baa preparationka soo gelaya. Marka action words buu isticmaalay, complex sentenceskiisu waa isku jiraan, waa kala duwan yihiin. Waxa weeye wuxuu isticmaalay collocations. Tusaale ahaan hadda collocations halkaa ku jira waxaa ka mid ah future career waa collocation. Marka collocations buu isticmaalay, sababtaas baa maaragtay strong uu noqday exampleka uu bixiyey. Hadda tusaale haddaan soo qaadano la xiriira teknolojiyadda, topica teknolojiyadda, qofka wuxuu yidhi, "Technology is good, people use it a lot." Way fiican tahay teknolojiyaddu, dadkuna way si badan bay u isticmaalaan. Marka halkaas la joogo, qofkaasi ma uusan bixin enough information ama maxay teknolojiyaddu u fiican tahay kama hadlin. Qofkana wuxuu yidhi, "Technology plays a vital role in modern life, from improving healthcare systems to connecting people globally." Teknolojiyaddu, wuxuu yidhi, waxay door muhiima ka ciyaartaa nolosha casriga ah. Intaas maaragtay waa complete sentence. Yeah. From improving healthcare systems, laga soo bilaabo marka inay improvement ku sameysay oo teknolojiyadda wax ka bedeshay healthcare systemka hore u jiray, to connecting people globally, iyadoo dadkiina isugu xirtay globally. Macnaha tusaale ahaan adoo halkan jooga, macnaha halkan laga fahmayo waxa weeye, anoo halkan jooga waxaa la hadlayaa qof jooga galbeedka adduunka, at same time waxaa la hadlayaa qof jooga bariga adduunka, at same time baan la hadlayaa United States iyo China, waa Far East iyo waxa weeye galbeedka adduunka, westernka. Okay, macnaha marka qofkani wuxuu muujiyey why technology is good waa muujiyey. Sidoo kale wuxuu isticmaalay structure. Marka loo fiiriyo structure ahaan, wuxuu isticmaalay collocations buu isticmaalay, wuxuu isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, action words buu isticmaalay, wuxuu isticmaalay sentencegiisu waa kala duwan yahay, wuxuu isticmaalay, maxaa loo yaqaanaa, erayo muhiima, tusaale health care system oo kale. Marka waxa weeye sababtaas buu wuxuu noqday qofkan strong kana weak noqday. Topica marka haddaan ka nimaadno, tusaale topicaas waa topica technologyga. Qof baa wuxuu ka hadlaya tusaale suuqa oo kale, wuxuu yidhi, "The market is nice," suuqu wuu fiican yahay. Qof kale isna wuxuu yidhi, "The market is lively, crowded and full of colorful stalls selling fresh fruit and clothes." Okay, contextiga uu suuqa ugu jiro halkan waxa weeye, livelyga ugu jiro waxa weeyaan suuqa tusaale ahaan oo kale wuu camiran yahay oo kale, ama ma aha suuqu mid dansan ya, macnaha waa mid, maxaa la yidhaahdaa, shaqaynaya, wuu shaqaynaya. Crowded, crowded maxaa waye? Crowded macnaha waa sawaxan, dad baa maaragtay wax kala iibsanaya, sawaxan buu leeyahay. Okay, full of colorful stalls selling fresh fruit, waxaa ka buuxa midabo kala duwan, maaragtay meelo lagu iibinayo, midabo kala duwanna lagu iibinayo fresh fruit, maxaa la yidhaahdaa, miro fresh ah, and clothes, iyo dhar. Marka waxyaaba kala duwan qofkani hadda tusaale ahaan wuxuu isticmaalay, maxaa la yidhaahdaa, ereyo kala duwan, wuxuu isticmaalay, maxaa la yidhaahdaa, color full Stalls oo ah collocation. Selling fresh fruits sidoo kale waa another collocation. Maaragtay, wuu ka ballaaran yahay sentencegiisu, dhowr nooc buu isugu jiraa. Marka halkaa markaan ka nimaadno, labadan qof farqiga u dhexeeya waxa weeyaan qofkana wuxuu isticmaalay strong vocabulary buu isticmaalay oo wixiisiina wuxuu u sheegay si cad oo clear ah oo la fahmi karo. Qofkaana just hal erey buu sheegay ama simple sentence buu isticmaalay. Taas farqiga u dhexeeya in terms of that topic. Hometownka haddaanu nimaadno, tusaalaan qofka wuxuu ka hadlayay home, wuxuu yidhi, "My hometown is big and good." Magaaladaydu way fiican tahay, way weyn tahay, wayna fiican tahay. Qof kale wuxuu yidhi, "My hometown is rapidly developing city." Waa magaalo si dardar ah u horumaraysa, known for its seaport and vibrant business environment. Waxay caan ku tahay magaaladaas oo lagu yaqaanaa dekedeeda iyo ganacsigeeda, deegaankeeda ganacsi. Okay, qofkan marka labadan qof farqiga udhexeeya waxa weye qofkan sida kuwii horeba simple sentence buu isticmaalay, qofkana sentence maaragtay complex sentence oo weliba wuxuu isticmaalay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu isticmaalay deviceskii, cohesive deviceskii buu isticmaalay, collocationskii buu isticmaalay. Waxaas oo dhan isla insha Allah koorsadan baad ku arki doontaa. Haddaan soo koobno marka casharkan, vocabulary adds fluency and clarity and precise and precision. Okay, qofka macnaha vocabularygu, markaa vocabulary isticmaashid, waxaad maaragtay wuxuu kordhinayaa fluencygaaga, claritygaaga oo wax cad inaad sheegtid oo la yaqaan, precision oo ah inaad si saxan u isticmaashid. Haddaan u nimaadno qaybta tusaalaan weakga oo kale, waxa weeyaan waa fake strong, detailed and academic. Tusaalaan weakga waxaa u gudbi kartaa weak vocabulary-ga inaad isticmaashid erayo strong ah, sidoo kale details wataa. Tusaale ahaan sababta waxaas ku fiican yahay inaad sheegtid. Use specific words for higher IELTS. Dadka raba in imtixaankaas galaana specific words waa inay isticmaalaan oo wuxuu waa fiican yahay keliya. Sometimes waxaa dhici karta in marks lagaga goosto, sababta waa inaad muxuu ku fiican yahay waa inaad sheegtid. Okay, khiyaare, waa mahadsantihiin. Casharkan intaas weeyaan. Casharka xiga intaadan gudbin, waxaan u dhiirigelinayaa qaybta further resourceska inaad tegtid, inaad akhridid ciwaankan topicii weeye oo lasii faahfaahiyey, xooga saaraya qaybta IELTS-ka ardada gelaya. Linkiyadan haddii aad rabtid maaragtay waa linkiyo active oo shaqeynaya, resources dheeriya baad ka helaysaa kulligood. Sidoo kale inaad ka shaqaysid taskiga, qaybta taskiga isagana inaad ka shaqaysid oo maaragtay isagana markaad caawiya qaybtan soo gaartid inaad dhamaystirtid oo buuxisid ayaan idinku dhiirigelinayaa. Aad baa umahadsantihiin. Casharkan intaas baan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum.